Iyadoo aynu maanta warbixinteena aynu ku jaleeci doonno, isla markaasina aynu ku soo qaadan doonno arrimaha jacaylka, iyadoo inta badan la yidhahdo jacaylku inta badan waa dareen iskaga abuuran bini'aadanka ama qofka bini'aadanka ah. Haddaba marka dhalinyar leeyahay ayaa waxaa xiiseynaysaa inaad wax ku ogaato arrimaha jacaylka, gaar ahaana hasaawaha ama shukaansiga. Marka aad rabto inaad lamaantaada xulato, yaa salaam, waxaanad u baahan tahay markaas inaad lamaantaada inaad nolosha la wadaagtid. Haddaba dadkii hore waxaa jirtay maba xiisayn jirin arrimahaasi jacaylka, waayo raggii hore ama qofkii ragga ay markuu gabadh caashaqo xilliyadii hore waxaa jiri jirtay in reerkooda oo keliya uu tago si markaasi loo soo guddoonsiiyo inantaa uu markaasi ka helay, iyadoo inantaasi loo dooni jiray, saasna loogu guurin jiray. Balse xilligan dunidan casriga ah hasaawo hasaawii hore waa uu ka duwan yahay ama shukaansigu waa uu ka duwan yahay, iyadoo la odhan karo uma baahnin arrimo jacayl ah oo keliya, waxaad se u baahan tahay sida loo soo jiito qofka aad markaasi jeceshahay, sheekooyin markaasi inaad sida dhibaca roobka aad kaga dhigtid xiisa badan iyo hadallo kaftan ood ku soo jiidatid. Haddaba aana hore ugu sii socday, qaar ka mida xubno ka mida dhalinyarta magaalada Hargeysa oona kula kulmay caasimadda ayaa su-aashan hordhigay waxay tahay: maxay haweenku inta badan ku xushaan ragga lacagta leh oo markaasi ninka jeebkiisu dhexdhexaadka yahay haweenku maxay uga heli waayeen? Haddaba dhalinyartaas oo inta badidooda iga gaabsaday, qaar ka mid a waxay kaga jawaabeen su-aashaas sidan.
Afkunkamalihi ay uurkayga tahay amaana Allah inan yahay aakhirana way waisku arki doonaa.
Tahay waraysigaynu iska bilaabaynaa. Bal waxaad iiga warantaa haddaba su-aashan ku weydiin lahaayeen shacabka saaka aan weydiinaya waxa weeye: sidee bay habluhu maxay ku jecel yihiin ragga lacagta leh inta badan?
Ragga lacagta habluhu, ragga lacagta leh, ragga lacagta labada ragga iska bilaa lacagta kama helaan ragga, laakiin hantida iyo lacagta laba ka helaan ya.
Horniga maxaa u diidaya in ragga jeebkoogu dhexe hablaha maxaa u diidaya inta badan?
Habluhu waa iska bilaa caqli oo caqli yaraa waxba ahayn ba ku jiro. Rag marka lagu idhaahdo qofkaas lacag buu leeyahay, ayuun bay odhanaysaa un qof bilaa lacag ma doonayin, lacag ma doonayin ya, markaa saasay ugu helaan.
Gebagabadii halkan yaad ka salaami lahayd asxaabtii, eheladii, waalidkii, adoo jaaniska ka faa'iidaysanaya?
Wixii asxaabo dhan waa salaamaya wixii.
Intii wejigaaga iyo muuqaalka garanayso dhan.
Ahaa, intii wejigii muuqayga dhan garanaysa waa salaamaya ya, salaanta sharciga ku salaamaya.
Waa tahay, waalidkii kale waad salaamaysaa?
Waalidkii haa, waa salaamaya meel kasta joogaan, hooyadii iyo aabbahay.
Dhammaan muslimiinta meel kasta naga daawanayaana way salaaman yihiin.
Salaamaya.
Waa tahay, su-aashu waxay ku odhanaysaa: habluhu inta badan maxay ku jecel yihiin ragga lacagta leh ee lacagta haysta?
Wallaahi mid waliba de horta rayigeeda ma jecel.
Onigoo ragga jeebkooga iska dhexdhexaadka yihiin maxay u jeclaan waayeen?
Anigu horta rayaantayda markaan ka hadlo, waxaan jecelahay qofka isku kalsoonida wax walba ka qaadsan, lacagta waxba ma tarto yaa.
Waa tahay.
Marka anigu waxaan taageeraa qofkaan isku kalsoonahay, qofkaan isku kalsoonahay.
Gabagabadii yaad halkan ka salaami lahayd asxaabtii, ehelkii, qaraabadii, yaad halkan salaam u marin lahayd?
Asxaabta waan salaamaya.
Waa tahay.
Inta magacayga iyo muuqayga ma garanaysa. Najab Maxamed Xirsi baa la idhaha, magacii maad weydiin waa.
Waa tahay. Haddaba najxay, waalidkii oo kale yaad halkan salaam aad u marin lahayd?
Haa, hooyadii aabahay waan salaamaya.
Iyo dhammaan asxaabta oo dhan ba waad mahadsan. Waa tahay, marka hore waad salaaman tahay. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: hablaha Soomaalidu inta badan maxay ku jecel yihiin ragga lacagta leh?
Lacagta waxay jecel yihiin dee lacagta horta adduunka oo dhan kala wada. Marka waxay u doorteen sidii dee iyada u kafeyn lahaa.
Waliba ragga jeebkooga yar dhexaadka iyagoo kale maxay u dooran waayeen?
Wallaahi doorta dumarku waa xaggaas ma jecelin karto lacagta rag lacagta.
Gabagabadii halkan yaad salaan asxaabtii, ehelkii, qaraabadii, dhammaan. Talxiis channel. Caydris waa.
Aad buu ku salaamaya.
Ehelkii, asxaabtii, dhammaan iyo halkan salaan u marin. Iyo dhammaan daawadayaashaba. Haa, aad iyo aad baad mahadsan. Magacaaga ku soo dhawaa? Axmed, aad baa mahadsan. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye: habluhu inta badan maxay ku jecel yihiin ragga lacagta leh?
Ku jecel ragga lacagta lacag bay haystaa. Kuwa faqiirintana waa faqiiriin, faqiirnimadooda u muuqata.
Waa tahay.
Kuwa lacagtana waxay ku jecel lacag bay haystaa.
Inuu qofka jeebkiisu yar dhexaad yahay, maxay iyagu jeclaan waayeen?
Kuwaas aad baan u jeebkooda buuxi.
Waa tahay, aad iyo aad baad u salaaman tahay. Ardaydii iskuulka, ardaydii, waalidiintii iyo halkan salaan ka marin aad u marin lahayd adoo jaaniska ka faa'iidaysanaya.
Asxaabtayda dhan iyo hooyada iyo aabbahay iyo ayeeyda.
Dhammaantood way salaaman yihiin.
Haa.
Waa tahay. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga waa Caydrus Rooraaye. Akhyaar, isma dhaafin intan warbixinta warbixin lamid ah aynu ku kulmi doono.
Qofku aanu maaragtay dooqaad iyo frustration.
على روحي لشي labintoodana nacaa labtiisa waxbaa ku jira. Calaa ruuxi lushee labintoodana nacaa labtiisa waxbaa ku jira. Lacagtu waa maalma qudha wixii aad la daabatay. Lacagtu waa maalma qudha wixii aad la daabatay. Gabdhaha laydhii baxdiyo dhexada binta lusho nahoyaan lagu. Gabdhaha laydhii baxdiyo dhexada binta lusho nahoyaan lagu.